Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah duqeyn maalintii lixaad ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hindisa sharciyeedka hay-adda NISA oo maanta la horgeeyay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Islamada dhaqanka magaalada Laascaanood oo madaxda Somaliland ku eedeeyay inay dhaqan gelin waayeen xabad joojintii ay ku dhawaaqeen. Wasaaradda Amniga Galmudug oo faahfaahin ka bixisay deegaano hor leh oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday saldhigyo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaano kamid ah gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo dalka Shiinaha ku eedeeyay inuu ku xadgudbay madax banaanidiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee magaalada Laascaanood waxaa maalintii lixaad ka socota duqeyn khasaare geysatay, iyada oo maanta madax dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood ay maamulka Somaliland ku eedeeyeen inaysan dhaqan gelin xabad joojin ay ku dhawaaqeen maamulkaasi. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool ka waramaya.
Waxaa maalintii lixaad uu xiriira dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka uu ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli shalay Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya dhinacyadu xooggiisa haatan uu ka socdo aag ku dhow saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, waxaana dagaalka la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Somaliland ayaa hoobiyaal iyo hub ku garaacaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo qaarkood ku dhacay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Dad shacab ah ayaa dhimasho dhaawac ku noqday hoobiyaasha ay soo rideen ciidamada Somaliland.
Waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha sare ee dhaqanka iyo guddigii 33-ka ahaa, kulankaasoo looga arrinsanayey war ka soo baxay Caynaba oo wasiirada maamulka Somaliland ay kaga dhawaaqeen xabad joojin. Waxaan u malaynayaa haddeer backgroundka waa laga maqlayaa xabad dhacaysa oo magaalada madaafiic lagu soo garaacayo. Annagu awalba weerar maanaan ahayn, guryahayagii baanu joognay, dadka yagaanu dhex joognay, waanu tashanaynay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weerarku maamulka Somaliland buu ka socday oo lahaa ma tashan karaysaan, argagixisaad tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalkan iyo dadkan ma lihidini, Ilaahay hadduu kuu nooga taga. Waa mahadinaynaa hadday garteen inay iyagu weerar soo ahaayeeno dadkan dhibaataynayeeno ay yidhaahdeen dhibaatada waa ka joojinaynaa oo xabadda waa ka joojinaynaa. Waa soo dhoweynaynaa xabad joojin, waa soo dhoweynaynaa in aanu danahayaga aanu ku gaadhno si nabadgelyo ah. Hase yeeshee xabad joojintu waa inay dhab noqotaa, waa inayan siyaasad noqon, waa inayan noqon kumeel gaadh, waa inay xaqiiq noqotaa. Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana Saaka ay xabada soo rideen, Ilaahay dukuuray, madaafiic ku soo garaaceen magaalada. Waxaa la yidhi meydkee u dambeeyo waa kan la sii sido. Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood ku yaalla waxaa ku soo dhacay madfac, waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid. Adeer waa taana dul maraysa. Doctor Cabdisalaam Muuse Siciid yaa ku dhintay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo halkan fadhiya, dariishadiisa xabad baa ku soo dhacday. Garaad Mukhtaar, xabaddii ma haysaa? Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale gurigiisa dariishadda dusheeda xabaddaasoo na lagu yidhi shilka weeye yaa ku soo dhacday, iyadoo fiideo uu duubay oo ka hadlayana wuu hayaa, baraha bulshadaanu soo dhigi doonaa. Waxaanu leenahay walaalahayo, walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, Ilaahay hadduu kuri aad ku duqaynaysaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan, dadka ku laynaysaan, ka fogeeya, ka fogeeya. Annagu dad isxakamayn karaanu nahay, dad ciidankooda u taliyaanu nahay, dad Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabad joojin qaadan kara, fulin karana waanu nahay. Hase yeeshee idinkama muuqato xabad joojintii aad xalay jeediseen, ficilkiina kama muuqato. Oo maanta waxaad soo qorayseen haddana cunaya saxaafadiinna waxaad ku soo qorayseen waa argagixiso, in la iscaayo oo lays maago oo xajiin hadalle xajiinla laysku yidhaahdo iyo in la yidhaahdo xabad joojin iyo nabadgelyaanu rabnaa isma qabanayso. Xabadda iyo hadalka xunina waa isku mid. Haddaan hadalka xumi sii xumayn, haddaan hadalka xumi uusan fogeyn, waa isku mid. Warkiinnii ku noqda, warkiinnii ku noqdo, laba arrimoodba ugu noqdo. Waa argagixisana raaligelin ka bixiya, ciidankiinana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta shirkan aanu isugu nimi waa shir emergency oo degdeg ah. Hadalka intiisii badneed garaadkaa sheegay. Anigu waxaan ku darayaa maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay, marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey. Marka waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadin ah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku hawlgeli lahaayeen ee caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furaa. Amniga dadka international community-ga ah ee imaanayana, haddaan anagu aanu nahay dhaqankii gobolka, annagaa ka mas'uula oo waftiga xaqiiq raadinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hindisa sharciyeedka hay'adda NISA iyo sharciyo kale oo la xiriira korontada ayay maanta akhrintii koowaad marsiiyeen xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Carab.
Hindise sharciyeedka hay'adda NISA oo maanta la horgeeyay Golaha Aqalka Sare, Wasiiru Dowlaha Amniga Soomaaliya Mudane Cali Xagaa ayaa golaha ka hor akhriyay ahmiyadda ay leedahay in 53 sano kadib ay NISA yeelato sharci rasmi ah.
Adeega koronto, taas oo aan ka fursanayn dib u dhiska hanaanka sharci ee suurtagelinaya dowladda kaalin mug leh ka qaadato, taas oo dowladda kaalin mug ah ka qaadato horumarinta lagama maarmaanka u ah suuqa korontada. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, iyadoo Ka duuleysa mas'uuliyadda saaran, waxay hayaan dheer u gashay hawshaas, taas oo ka soo bilaabatay meelmarinta siyaasadda tamarta qaranka iyo diyaarinta qorshaha guud ee xoogga korontada. La tashiyo ballaaran oo aan ka yeelanay dowladaha xubna aan la yeelanay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, shirkadaha bixiya adeega korontada iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ayaa noo suurto geliyey in aan isla qeexno hanaanka maamul iyo midka sharci ee ugu habboon xagga nidaaminta iyo horumarinta suuqa korontada dalka, kaas oo hindise sharciyeedka maanta idin hor yaalla uu dhisayo. Ujeeddada ugu weyn ee uu xaqiijin doono hindise sharciyeedkan ayaa ah buddhigga aasaaska sharci ee suurtagelin doona jabinta qiimaha korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada ee dhammaan dalka.
Faa'iidada sharcigan uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay'adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigani tilmaamaya waxaa ka mid ah in qofka aanay hay'addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay'addu qofna xidhi karin waran maxkamadeed la'aantiis. Saddex, hay'addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay'adda. Sidaasi darteed ayaa sharciga loogu caddeeyey in laga saaray si aada ugu xisaabtantaan idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan iga codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiina si u noqdo mid dhaqan gala oo hay'adduna ku shaqayso lagulana xisaabtami karo. Waxaa kaloo inaga codsanayaa, maadaama sharcigani soo maray wax ka beddel badan, idinkuna aad tihiin kaalintii saddexaad, inaad noo fududaysaan ansixintiisa si uu noqdo mid haysta kalsoonida labada gole.
Mudanayaal, maanta sharciga intaasuu ku saabsanaa ajendaheenna. Kolleyna waxay ahayd inaan sharciga la wareegno oo lasoo akriyo, buwaagta la furo, si fiican loo soo akriyo. Wixii su-aalo laga qabana kolleyna waxay imaanayaan akhrinta labaad ay imaanaysaa. Marka shirkeyna wuu noo xiran yahay. Maalin wanaagsan.
Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa faahfaahino ka bixisay deegaano hor leh oo Al-Shabaab lagala wareegay, sida ay ku waramayso Qar Cabdulaahi Cismaan.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaanada Shabeelo iyo Doonyaalo oo ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo cirka ka taageerayay ay dagaal kula galeen Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay doonayeen inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa sheegay in howlgalkani oo ahaa mid saacado badan qaatay ay sahasheen deegaano ku dhow magaalada Caad ay ka qabsadaan Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in duqeymaha diyaaradaha ee dagaalka iyo weerarada ciidamada ay sababtay in howlgalka Al-Shabaab loogu dilo ku dhowaad 150 xubnood, sidoo kalena ay baneeyeen deegaano hor leh oo muddo ku dhowaad 15 sano ay ku sugnaayeen.
Weeraro qaraxyo ku bilowday ayay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Sahro Gabre ayaa ka waramaysa.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo ku bilowday waxay saaka aroornimadii hore ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugnaa iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhankii Al-Shabaab, hase ahaatee Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaanka Sabiib oo 8 kiiloomitir u jirta degmada Afgooye, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Shabaab. Dhinaca kale, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa isla saaka Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah oo in ka badan 2 saacadood socday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka aan fashilinay oo ciidamada geesiyaasha ee daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee khawaarijta ahaa ee naflacaaridka ahaa.
Weerarkaas oo ay ku bilaabeen laba gaadhi oo qaraxa waan fashilinnay. Labadaa gaadhiga qaraxana waxaa ka dambeeyey weerar macnihi infantry ah. Labadii gaadhiga qaraxa midna afaafka hore xeradu ku qarxay, midna bannaanka kore ciidanku ku qarxiyey. Ma aha markii koowaad ee weerar ay ku sameeyeen ciidanka daraawiishta ah. Ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo Al-Shabaab way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Haddana la isaga hadhi mahayo, la isaga hadhi mahayo, mana noqon doonto laba baabuur oo qaraxa wax annaga howlgalkanaga ama dibdhiga ama hawshanada culays ku noqdo ma noqon doonto. Waan hawlgelaynaa, waan soconaynaa, meel kastoo ay galaanna waan ka dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed nimankaa dhibaateeyey. Saakana waan ka guulaysanay, baktigoodii bannaankuu daadsan yahay, waana ka guulaysanay. Ciidanka daraawiishta ee geesjaasha ah ee difaaca muddo ay dheer ku jiray aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanan ka guulaysanay nimanka daraawiishta ah ee nimankaas macnihii khawaarista ah. Goob kasta oo la isku fara saarana waa lagaga guulaysan, lana fadhiyi mahaya hadda kadibe xidhiidhkaa la isugu tegi doonaa insha Allahu. Waanan ka sifa fadhigoodana lagu qaban, waanan ka sifaynaynaa waddanka insha Allahu. Mana dhibi doonaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma dhibi doonaan. Ha islaamka Ilaah oo dhan ma dhibi doonaan. Waa gaalo, waa khawaarij. Culimadii Soomaaliyeed baa caddaysay inay khawaaris yihiin, in lagu jahaadahayo, in lagu janno tegahayo. Baan ku janno tegaynaa. Kii naga dhintana waa mujaahid, kii naga dhaawacmana waa mujaahid. Mujaahidiin baa nahay, iyaguna waa daalimiin dhibaateeyey dadkii Soomaaliyeed iyo ummaddii iyo muslimka iyo bini'aadamka dhan aan nolol u hayn. Waan ka guulaysanay, waanan ka guulaysan doonaa insha Allah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa baaritaankoodii kusoo gabagabeeyey in buufintii looga shakisanaa howlaha basaasnimo Shiinaha oo dhowaan soo dulmartay Mareykanka ay qeyb ka ahayd barnaamijyo ballaaran oo basaasnimo ay wadaan ciidamada Shiinaha. Xiriirka ka dhexeeya buufintan iyo ciidanka Shiinaha ayaa markii ugu horeysay Talaadadii waxaa qoray wargeyska Washington Post, kadibna waxaa xaqiijiyay shabakada wararka ee CNN ee fadhigeedu yahay Mareykanka. Buufinta ayaa qeyb ka ah diyaarado aan cidina wadin oo kasoo duula gobol ku yaala xeebta koonfureed ee Shiinaha. Wargeyska oo soo xiganayay saraakiil badan oo Mareykan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in barnaamijka Shiinuhu uu basaasnimo kusoo sameeyay dalal iyo sidoo kale gobollo ay daneynayaan istiraatiiji ahaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Jabaan, Hindiya, Vietnam iyo Philippine. Warkii caalamkana waa iga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahdii wararkooda leh nabadgelyo.